Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in markii horeba fiisihii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, Cumar Carte 11 saacadood markii su-aalo qaabdana la weydiiyey laga tago, loo soo noqonayo. Waxyaaba waxaa jiro oo aan xog ku hayo oo Cumar Carte loo geystay.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana way hadashay, waxay leedahay waxaan caddaynaynaa inaan Cumar u sameynay wax
Istaag loo soo sameeyey waktigaas inuu dib uga dhacay oo fiisaha sidii la rabay uusan u helin, waqtigii ku helin oo taleefanada laga dansanin.
Kusoo dhawaada, saaxiib yaal, barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno wixii ku dhacay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte oo loo diiday inuu galo gudaha dalka Maraykanka, guulihii shakhsiyadeed iyo weliba halgankii dheeraa ee Cumar ee kasoo bilowday barxadda garoonka iskuulka Jabuuti oo adduunka usii gudbay ayaa ugu dambeyn laga hor istaagay inuu sii dhigo rikoor kale oo taariikhi ah oo gooni ah. Waxaa ila jooga Idriis Cabdiqaadir Altees oo si weyn ula socday arrinta ku saabsan Cumar min bilow ilaa dhammaad, socdaalkiisii Muqdisho, Istanbul ilaa Miami iyo guulihii kale ee shakhsiyadeed ee uu Cumar u gaaray. Idriis, soo dhawow. Bal inta aan guda gelin waxa cusub, bal sidee wax u dhacay marka hore?
Shoble, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan marka hore aan condolence ama aan ugu gudbiyo inaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatadii soo gaartay walaalkeen marna saaxiibkay Cumar Carte, oo aan xaaladihiisii si gaara si guud ahaaneedba aan ula socday. Waa ka xumahan leeyahay, aad uga xumahay, sida Soomaalida oo dhan iyo dadka adduunyada jooga ay uga xumaadeen ayaan runtii uga xumahay, maadaama aan dad qof aad ugu dhow, xaaladihiisana la socday, mar walbana aan garab istaag ama dhiirigelinna aan ugu muujin jiray. Waa ka xumahay, laakiin wuu guuleysan doonaa. Shoblo, waxaa la socotaa in Cumar Carte guulo waaweyn oo shakhsiyadeed iyo mid guud ahaaneedba uu gaaray. Cumar Carte waxaad ogtahay, Shoble, haddii aan marka hore ku horeyno guulihii uu shakhsiyan gaaray, waxaa ka mid ahayd in uu jeer ka garsoore dhexdhexaadiyey koobka qaramada Africa, sidoo kalena uu finaalkii lagu xasuusto CECAFA Champions League CAF, iyo sidoo kale in uu koobka adduunka 20 jirada oo Mexico ka dhacayna uu dhexdhexaadiyey ee Chile. Marka waxaad og tahay in Cumar Carte guulo waaweyn oo gaar, guushiisii ugu weyneydna uu ahaa oo hadda lagu qiimeey, lagu ixtiraamo, tan uu ka gaaray in uu noqday garsooraha ugu fiican qaaradda Africa sanadkii tegay 2025-ta. Waa well respected man, waa well respected referee oo aad looga ixtiraamo 54 dal oo qaaradda Africa ah. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in markii horeba fiisihii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka ka dahday oo taagtaag badan uu ka dareemay, carqaladeyn badan uu ka dareemay, caawin inaan la caawin Cumar Carte si uu fiisahaas u helo, ku qasabtay inuu Nairobi aado, fiisihii kasoo xagga kasoo helo, kadibna maalintii Sabtida uu ka duulo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadibna uu transit ku noqdo Turkiga, halkaasna uu ku gaaray Miami. Waxaa og tahay, Shoble, Miami waa headquarterka dhammaan garsoorayaasha FIFA ay sanadkan u xulatay in ay dhexdhexaadiyaan koobka adduunka. Dhowr iyo 54 garsoore waaye oo kuwa weliba albitrayaasha dhexe. Markii laakiin la fiiriyo dhammaan garsoorayaasha markii laisku darana 170 iyo dhowr ayay noqonayaan. Waxaa qasab ku ahayd, dad badanaa waxay leeyihin muxuu Mexico ugu degi waayey, Canada muxuu ugu degi waayey? May, waxaa qasab ahayd inuu Miami, koonfurta Florida, uu ka dego si halkaas update-kii ugu dambeeyey ee garsoorayaasha loo kala qaato, kadibna garsooro walba loogu diro halkii uu ka dhexdhexaadin lahaa. Xog waxaa jirtay oo weli laakiin si rasmi aan loo shaacin in Cumar Carte uu ku qornaa ciyaarta Brazil iyo Morocco, inkastoo weli la shaacin, laakiin waxay ahayd warar hordhac ah. Ugu dambeyn safarkiisii, halgankiisii iyo guulihiisii, Cumar Carte markii uu Maraykanka ka tegayay, Shooble, wuxuu ahaa asiga oo halyey ah, wuxuu ahaa asigoo nin aad loo qadariye ah. Ma ahayn qof iska shushuley, qof wuxuu ahaa garsoorayaasha adduunka mid ka mid ah garsoorayaasha adduunka ugu fiican, maadaama number one uu ka ahaa Africa, adduunkana kuwa ugu fiican ayuu ahaa. Marka Miami markuu tagay, carqaladda ugu weyn meeshaasay ka qabsatay. Waxaan ognahay oo aan kugu daraa, Shoblow, in uu ku baxay basaboort diplomatic ah garsoore Cumar Carte. Sababtana waxa ay tahay oo uu baasaboorkaas ugu baxay in uusan la kulmin wax qashqashaad ah ama carqalad ah, si oo nadiif ah, sababtoo diplomatic waxaa ognahay dadka madaxda, dadka officialska sarsare ee garsoorayaasha way adeegsan karaan, shacabka adeegsan karo. Sababtaas ayaa keentay in Cumar Carte uu ugu baxo diplomatic passport. Waxaa kaloo xusad mudan oo la yaab leh, wuxuu haystaa invitation FIFA ah.
Oo dhowr 40 maalmood ku dhow inuu Maraykanka iyo Mexico iyo Canada oo koobka adduunka lagu qabanayo inuu halkaas ka soo shaqeeyo. Ninkaan ma ahayn nin Maraykan rabo, ninkaan ma ahayn nin rabo inuu Maraykan ku noolaado. Ninkaan shaquu u tagay, shaqadiina waxaa soo codsatay invitation FIFA u haystaa oo ah hay'adda ugu weyn koobka adduunka ama kubadda cagta oo dhan. Markuu Miami ka degay isagoo haysta passport diplomatic Soomaali, isagoo haysta fiisa Maraykan oo Maraykan ay fiisa siisay, isagoo haysta documenti oo invitation ah, ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Miami. Waxaa keentay in Cumar Cartan la haysto wax ka badan 11 saacadood oo xiriir ah ayaa qol lagu haystay. Su-aalooyin qaab daran oo aad iyo aad u qaab daran oo uusan u qalmin garsoore Soomaaliyeed ama garsoore kaleba oo adduunka ah in la weydiiyo ayaa Cumar Cartan 11 saacadood markii su-aalo qaab daran la weydiiyey laga tago, loo soo noqonayo dad kala duwan. Waxyaaba waxaa jiro oo aan xog ku hayo oo aan halkan rabin inaan ka sheego oo Cumar Cartan loo geystay oo uusanna u qalmin in la weydiiyo. Su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey oo aad u xun, isagana si karti leh oo wanaagsan ayuu uga jawaabayay. Wuxuu Cumar Cartan codsaday in qolka lagu sii haayo oo Miami garoonkeeda lagu sii haayo si arrimihiisa iyo hooshiisa halkaas looga sii wado oo aan dib loogu celin.
FIFA CAF soo dhex galaan.
FIFA iyo CAF ay soo dhex galaan. Haddii taas ay dhici lahaydna, waxaa qasab noqon lahayd in FIFA CAF ay soo dhex galaan, arrintan meesha lagu dhamay, sababtoo ah isaga keligiis meenay, dhowr qofood ay kiiskaas ku dhacday oo inta la qabsado garoonka loogu yimaaday. Arrintii waxaa ii sheegtaa oo safiirkii wadankii muxuu ahaa, waxaa jiray Ciraaq, safiirkiyaa yimid, ciyaaryahan ayuu ahaa si la tahay.
7 saacadoo la haystay.
27 saaca la haystay.
7 saac.
Kadib safiirkii ayaa yimid, kadibna waxaa noqotay inuu gudaha u galo dalka Maraykanka oo arrintii waa la xaliyey. Maysan dhicin. Wuxuu codsaday inuu sii ilaa arrintiis la xaliyey, laakiin ugu dambeyn waxaa laga reebtay qalabkiisa uu watay oo officialska ahaa oo garsoornimo ayaa laga reebtay, teleefonkiisa ayaa laga reebtay, computerkiisa ayaa laga reebtay, dhammaan wixii agab uu watay Cumar Cartan waxaa looga reebtay garoonka Miami ayaa looga reebtay. Dib ayaana loogu soo celiyey maalin ka hor dalka Turkiga, taas oo keentay in shalay ilaa ay xalay arrintiisa ay soo shacbaxdo.
Waxa ugu weyn ee adduunyada isweydiinaysa waxay tahay warkan xalay ilaa 24-ka saac, especially xalay, hawada ayuu galay oo warbaahinta nuuc walbo ciyaaro ka hadlaan in nuuc walbo ayuu faafay. Goormuu faafay marka warka?
Warkan horta wuxuu faafay, aniga warka marka ugu horeysay shalay duhurkii aan maqlay, laakiin warka wuxuu faafay galabnimadii ayuu warka faafay. Maantana Shoobla waxay joogtaa adduunka cirif ka cirif, warbaahinta tan ugu weyn CNN haddaa dhahdo, Fox haddaa dhahdo, macnaha warbaahinta Maraykanka me kuwa uu Donald Trump daawado oo dhan ayaa hadal hayo. Sky Sportska, Sky Newska, Al Jazeera, warbaahinta Ingiriiska, BBC da, macnaha meel kasta oo adduunka ka mid ah, weliba Carabtii, Afrikaantii, dalalkii Yurub, waxaa moodaa in Cumar Cartan garab istaag weyn oo dhanka online-ka ah loogu muujiyey. Waxaa ka hadlay, sidaad og tahay, Ian Wright waxaa ka hadlay oo ahliyagii Arsenal, dad badan ayaa ka hadlay. Warkii gaaray meel culus, wuxuuna warkaas baahay shalay galab ilaa iyo xalay ilaa iyo maantana wuu socdaa. Markii hore waxay ahayd in ciyaartooy laga hor istaago inay galaan Maraykanka. Waxaad ogtahay in Iiraan ay ku khasbanaadeen inay Mexico ka degaan, haddii ay dhacdana inay kusoo ciyaaraan Maraykankana ay saacado un joogaan, kadibna Mexico ku laabtaan. Caqabad xoog leh ayaa ka jirto. Shoobla, waxaan kugu daraa in madaxweynaha FIFA uu horay u ballan qaaday dhowr sano ka hor, labada kun iyo Ha uu u ballan qaaday in hal qof oo ku lug leh koobka adduunka ee saddexdaas waddan ka dhacayo haddii la carqaladeeyo inuu Maraykan ka joojin doono koobka adduunka.
2017-kii, absolutely. Marka FIFA hadda waa laga awood badiyey.
FIFA waa laga awood badiyey, si oo awood leh looga awood badiyey. Hadda FIFA waa aragtay, waxay dhaheen annaga wax kastaan sameynay, waa awoodi weynay in Cumar Cartan uu ka qayb qaato koobka adduunka sanadka 2026-ka. Bentot waay sababtan kuu sheegaa, FIFA waxay awoodeen in ay wax badan sameeyaan.
Laakiin bayaanay soo saareen FIFA waxay ku sheegeen inaysan faragashan qaanuun u yaala dalka. Sida dhacday tusaale ahaan ciyaarihii koobka adduunka ee Qatar lagu qabtay, waa tii Qatar markaasi kasoo diidinayay inay waxyaabaha dadkan isku jinsiga ah ay Qatar kasoo horjeedeen. Dan Qatar waa lagu tixgeliyey in laga mamnuuc wadankeeda ay mamnuuc ka tahay. David Beckham ambassador ay ka dhigtay oo ka shaqeynaya, lagu tixgeliyey waddan kasta xuquuq wax u gooni ah.
Laakiin kala saar qof shacab ah iyo qof garsoore la rabo inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka, waa kala officials. Waa dadkan, macnaha waa garsoore.
Marka waxay ila tahay FIFA in arrintaas, Maraykanka naftirkooda waxay sheegeen in arrimo amni dartood ay arrintan u dhacday. Mayna faahfaahin waxa amniga ay ka wadaan, waxa lagu haysto, wax ay faahfaahin ma laha, laakiin waxay dhaheen wax amniga ku saabsan ayaan ku qabsanay.
Waxa ugu weyn waxaa waaye hadda Cumar beri Xamar oo imaan doonaa magaalada Muqdisho, taas oo laga dalbanaya dadka inay halkaas yimaadaan, haddii dowladda, haddii oo dowladda ahayn, degmooyinka, madaxda, shacab, qof kasta, si loogu muujiyo dareen soo jiidasho leh in dalka dalkiisu yahay, dadka dadkiisa ay yihiin. Cumar waa Astaan Sports la hadlin goordhow, waxa uu sheegay in focuska uu saarayo mustaqbalkiisa. Wixii dhacana ay dhaceen, keliyana uu sugayo mustaqbal dheer oo ku saabsan in next World Cup ciyaaraha lagu qabanaya Spain, Portugal iyo Morocco 2030-ka uu isku diyaarin doono inuu kasoo muuqdo. Arrintan maxay salka ku haysaa kula tahay, Alteso, maadaama si xoog hoosena ula socotay?
Shoblow, Cumar Carte horta berito imaanaa magaalada Muqdisho. Soo dhaweyntiisana koley shacabka Soomaaliya si ay uga falceliyaan ayay ku xiran tahay. Hadal uu dhowaan jeediyey inaad baraha online-ka ku aragtay waa laga yaabaa. Cumar Cartan Soomaalinimada aaday ugu weyn tahay. Dhowr jeerna wuu ka hadlay. Cumar Carte shakhsiyaddiisa waxaan ka aqaanaa markii uu khaladaad arko, asoo dad badanaa waxay ku dhahaan, "War garsooraha tahay, ka joog," laakiin badanaa wuxuu ka hadlaa wax Soomaalinimada dhibaateynaya. Markuu arko, Cumar Carte isma celin karo, badanaa wuu ka hadlaa. Cumar Cartan Soomaalinimadii ayay rajadiisa wax macnaha waxaan moogtahay waa on record, rajadiisa koobka adduunka Soomaalinimadiisa ay horta ku waayay. Sababta ugu waayay maxay tahay? Waa annaga oo 45 sano aan ku jirnay burbur, dagaal, wax kasto dhibaatadii annagana haysatay darteed saameyn waxay ku yeelatay in Cumar Carte oo rajo iyo rayo uu lahaa tan iyo yaraantiisa oo garsoornimada kusoo biiray in ugu dambeyn uu ku waayo. Of course Maraykanka way ku qaldan yihiin, FIFA inay arrintaas xalin waayo ayaga sumcad xumo ku tahay Maraykan ha, laakiin markii lasoo laabto oo dib loo soo laabto, waxa uu Cumar Carte ku dhacay waa wax Soomaalinimo awgeed ugu dhacay. Waxaa kaloo jirta ayada naftirkeed xog ama warar laisla dhex maraayo oo markii fiisaha Cumar Carte uu raadinayo oo uu garab raadinayay in wasaaradda dhalinyarada isboortiga uu wacay oo wasiirka uu wacay oo kool laga qaban waayo muddo fara badan. Dhowr jeer ayuu isku dayay Cumar Carte inuu kool gareeyo, wax waa laga qaban waaye. Waad ogtahay wasaaradda awooday leedahay, powerful waaye, xiriirka FIFA toosay ugu soo jawaabayeen. Maraykanka wasaaraddu toos, macnaha galaangal badanay leedahay. Waa ka xumahay in sidaas waktigii uu ka dib dhacay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay berito Soomaaliyey, Cumar Carte ha loo kaco, ha la dhiirigeliyo, ha la soo dhoweeyo. Cumar Cartanna waxaan leeyahay, saaxib, madaxaaga kor ha ahaado.
Waayo Altes, adaa maasanta, laakiin war ku saabsan in wasiirkii iyo Cumar ay sabceen aska astaan ahaan ma xaqiijin karno. Thank you. Waxa uga cajaa'ibsan waxaa weeyaan, laakiin anigu inaan Soomaalinimadeeda wax ku waayo, waxaa qabsan rabay inaan ku waayo. Yes, Altes, Soomaali Netherlands aa tahay, yes, laakiin Soomaaliya tahay, laakiin in Soomaalinimadaada aad ku weysid waxa aragtid dhaawac intee ku geysay?
Xanuuna leedahay, Shoble, sababtoo ah xanuun xoog leh ayay leedahay, sababtoo ah qofkan hadda Cumar Carte fiiri, tusaale nool waay. Wuxuu tusaale u yahay isagaa horumar isgaarsiiyey, isagaa isoo garab qabtay, isaga oo da'da sodomiyada ku jira ayuu wuxuu gaaray si deg deg ah heerkii ugu weynaa ee garsoore ee uu gaari lahaa. Waa garsooraha keliya ee Geeska Afrika ee ku matalaya koobka adduunka. Keliya ma aha guushan inay isaga leeyahay, ma aha inay Soomaali leedahay, ma aha qaaradda Africa, Geeska Afrika ayay guushan usoo hoyan lahayd. Marka Cumar Carte haddii uu qualitigiis wax ku weyn lahaa, haddii uu shakhsiyadiis wax ku weyn lahaa, haddii uu laakiin Soomaalinimadiisa inuu wax ku weeyo, feelingkaas wax dareemi kara waa hal qof, waana Cumar Carte.
Muuqaal goordho la baahiyey oo Ian Wright, ciyaartoogii hore ee Arsenal, waxa uu leeyahay si wasaqnimo ah ayay u dhaqmayaan. Uu leeyahay miyayna marti wax ka baran, uu yidhi, Qatar si koobku marti qaaday. Wuxuu yidhi tikidhada waa qaali, hooyga waa qaali, cuntada waa qaali, gawaarida aad raacaysidna waa qaali, garoonka tigidkaa ku galeydna waa qaali, uu yidhi.
Ian Wright wuxuu yidhi waaba aamini lahay officials garsoore.
Waxaa la celinaa, u dhahay, ciyaaryahan, waxaa la celinaa, u dhahay, official referee, waxaa la celinaa dad kale oo caadi ah oo madax ah la celinaa, u dhahay, shacabaa la celinaa, taageeraal la celinaa, u dhahay. Marka miyay ayaga ismaqal oo dhahay, dadka ma ismaqlaan miyaa uu taagaya?
Waa runtiis. Maraykanka waxa ay ku dhaqmayaan, siiba gaar ahaan Donald Trump. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, tan Maraykanka ma eegayno, waxaan eegaynaa gudahi. Annagaa waxaan isku keennay wiilkeenna Cumar Cartan inay waxaas ku dhacaan. Wuxuu Maraykan uu leeyahay ma ah, waa wax annaga u geysana. Maanta dhaawaca Cumar Cartan waxaa u geysta, aniga sida aan aaminsanahay, waa annaga dhexdeena. Wixii annaga awooyaasheena waxay noo dhaxleen ayuu Cumar Cartan eersaday.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana way hadashay, waxay leedahay waxaan caddaynaynaa inaan Cumar u sameynay wax kastoo ku saabsan.
Shoblow, horta waxaan oo dhan waa too late. Sidaan ognahay, wax kastoo hadda warqadaha lasoo saarayo waa too late, wax hadda loo baahnay mayn. Haddii wax loo qaban lahaa ninkaas, waxaa loo qaban lahaa markii uu fiisaha u baahda in loo soo sameeyo oo wax kastoo garab istaag loo soo sameeyo. Waqtigaas inuu dib uga dhacay oo fiisaha sidii la rabay uusan u helin, waqtigii ku helin, oo taleefanada laga dansanin, oo garab istaaggii loo muujinin, oo waxay ahayd min Villa Soomaaliya ilaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga, ilaa xiriir kubadda cagta, ilaa Nairobi, ilaa safaaradda Turkiga, ilaa safaaradda Maraykanka, ilaa safaaradda, waxaasoo dhan inay isku xirnaadeen ay ahayd. Safaaradda Maraykanka eedeyn weyna loo jeediyey ay Soomaalida meesha ku leedahay. Waxay ahayd in Cumar Cartan ay garoonka ku sugaan. Easy, way ku sugi karaan. Safiirka garoonka wuu tegi karaa.
Sida uu sameeyey safiirka Ciraaq.
Easy, wuu tegi karaa, wuxuu dhihi karaa, sababtoo safiir waa ambassador, ceer ceer maaha, wakiil waay. Wuu tegi karaa Cumar Cartan, wuu kusoo dhawi karaa, ma helin. Safiirka Turkiga ma sii sugotin. Marka waxay ahayd in Cumar Cartan, waxaan ana aaminsanahay, garab istaaggii uu mudnaa intuu howshan ku jiray ma helin. Waa too late wax kastoo hadda warqad lasoo saaro.
Maxay kula muuqataa marka mustaqbalka?
Aniga waxay la muuqataa Cumar Cartan inuu madaxiisa kor u qaado, inuu niyad jabin, inuu qalbiga hadda ka dhaawacan, aan aaminsanahay inuu gaaray dhaawac, dhaawacaas uu isaga dhayo. Ma dhahay Soomaaliya ka dhayayso, laakiin isaga uu dhayo. Soomaalina hadday ka dhayayso way ka dhayi kartaaye, sida hadda la rabo inay uga dhaydo, soo dhoweyn, garab istaag, kor loo qaado, la tuso caalamka sida wiilkooda ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan. Me soo lama dhaho mudaharaada meel hebel ka dhacayo, mid nooc rab ha noqdo, in Cumar Cartan loo mudaharaado, mudaharaad oo garab istaag ah loo muujiyo, Kismaayo ka dhaco, Garowe ka dhaco, Baydhabo ka dhaco, Muqdisho ka dhaco, Hargeysa ka dhaco, meel kasta ka dhaco, Nairobi ka dhaco, in meel kasta, sababto arrintan waa arrintii qof kasta oo macnaha hadda Cumar Cartan waa role model, jiil ayaa ku dayanaya. Berita jiilka annaga carruurta aan dhalno waxay ku dayanayaan ninka la yihahdo Cumar Cartan, maadaama idol uu yahay oo lagu dayanayo. Waxaa la rabaa sida la rabay hadday Soomaalida qalbigiisa u dhayi karaan, Cumar Cartan qalbigooda ha u dhayaan. Laakiin haddaysan u dhayi karin, Cumar Cartan qalbigiisa ha dhayo, madaxiisa u qaado, ha guuleysto. Rajada ana waxaan aaminsanahay, marmar qaarkood Ilaahay wuxuu kugu talagalaa jiro, waxbaa lagu tusaa. Waxaa laga yaabaa in wixii aad rabtay aaweyso, laakiin wax kaloo ka fiican aa helayso, insha Allah. Cumar Cartan, haniijabin saaxib, guuleyso, rajadana way dhowdahay, insha Allah.
Thank you, thank you, Idris Cabdiqaadir Alteso. Halkaan ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cumar Cartan iyo xaaladii aan quruxda badneyn ee murugada iyo xanuunka badneed ee uu kala kulmay dalka Maraykanka. Cumar, anaga adiga ayaa ku wada nahnay. Thank you.